Wuxuu leeyahay saa'ilkani, waxaa soo baxay beryahan dambe dhalinyar gacanta ku xidhan waxa la yidhaahda caag ama silsilad ama baraarug wixii la odhan jiray, oo qaarkoodna qurux ay ka dayayaan, kuwo kalena ay ka dayayaanba in ay difaac ay ka tahay isha iyo wax la mid a. Maxaa sheekh arrintaa xukunkeedu uu yahay? Saa'ilkani wuxuu leeyahay, maxay tahay xukunka in dadka laga ganacsado tahriibintooda oo lacag laga raadiyo, ganacsi halkaa laga dayo? Su-aasha labaad, waxaa jira dad u badan dhalinyaro, rag iyo dumarba leh, oo had iyo jeer xidho maryo ku dheggan oo aan cawradoodii si fiican u asturaynin. Qolyaha noocaasna Sheekh Maxamed maxaad ugu nasteexin lahayd?
Tahriibta waxaa la yidhaahdo waa xaaraan weeye, waa qofkii oo naftiisa halaagaya. Qof naftiisa halaagaya inaadna kasii baac mushtarasood halaaga horseed ugu noqoto, waxaa tahay xaaraam mid ku saaciday, xaaraanna ka shaqaysanaya. Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalka iyo alla kacabsiga isu kaashada, dembi iyo xadgudubna ha isu kaashanina. Marka waa dembi iyo xadgudubkii oo la isu kaashaday. Sidaa daraaddeed qofkaasi halkaa wuxuu ka helay dadkiisii oo uu halaagayo oo uu gubayo oo badda ku daadinayo oo cadowga u dhiibayo. Waxa weeye gobonnimo darro iyo gunnimo aada u xun iyo cadowtinimo weyn. Marka wixii halkaa ka helaana waa xaaraan weeye. Dadka arrintaa ku jira ee dhallinyarada soo xidhiidhinaya ee kontaraad halkaa ka raadinayaana Ilaahay ha u toobad keenaan oo ha u soo noqdaan intaan geeridu sidaa ugu imanin. Dadka dilkoodii buu ka qayb yahay qofkaas. Ilaahayna wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuu idiin naxariisanayaae naftiinna ha dilina. Naftiinna ha dilina macnaheedu waxa weye taadana ha dilin, ta walaalahana ha dilin. Su-aasha labaad ee iyaduna sheegaysa da'yarta ama dhallinyarada qaarkood oo dharkii isku dhajinaya, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, runtii taasi qurux maahee, waa foolxumo. Foolxumo weeye inuu qofkii xubnihiisa halkaa ka muuqdaan, wiil iyo gabadh mid kastaba ha aadee, foolxumay ku tahay iyo sharaf darro. Mararka qaarkoodna waxay sababi kartaa qofkani markuu soo bandhigo jidhkiisa meelihii quruxda lahayd, quruxda lahaa markuu soo bandhigo, in la cawyi karaba oo ilaahay ku dhici karto. Marka edeb darro ayay leedahay arrintaasi dhinacyo kala duwana. Sidaa daraaddeed sharci ahaanna waa xaaraan. Dharkuna hadduu raggu gashanayo iyo hadduu dumarku gashanayaba, shuruuduhu leeya waxaa ka mid ah inaanu qofku isku dhajinin. Oo hadduu isku dhajiyo macnaheedu waxa weeyaan waa cawradii oo uu muujiyey. Cawrada marna marada laga qaadaa marka la muujinayo, marna waa lagu dhajiyaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka markii uu ka sii warramayay dumarka iman doona, waxa uu sheegay nisaaun kaasiyaatun caariyaat, inay iman doonaan dumar aan jannada udgoonkeeda helaynin oo qaawan waxna xidhan. Markay culimada fasirayaan waxay ku fasireen dee way waxbay xidhan yihiinoo wuu ku dhajisan yahay, waxway xidhan yihiin laakiin wuu ku dhajisan yahay. Marka sidaasay maradii ku noqotay miduu qofkii qaawanaan u baxo. Marka shuruuduu leeyahay dharka la xidhanaya ilaa 8 9. Shuruudaha waxaa ka mid a in dharku rag iyo dumar mid kastaba ha gashanaadee uu ka dabacsan yahay, markaasuu asturi karayaa. Marka staylkan ama nidaamkan iminka wax loo xidho ee daayartu shisheeyaha ay ku dayanayaan ha iska daayeenoo Ilaahay ha ka cabsadeen oo cawradooda si wanaagsan oo quruxu ku jirta ha u asturaan.
Wuxuu leeyahay saa'ilkani, waxaa soo baxay beryahan dambe dhalinyar gacanta ku xidhan waxa la yidhaahda caag ama silsilad ama baraarug wixii la odhan jiray, oo qaarkoodna qurux ay ka dayayaan, kuwo kalena ay ka dayayaanba in ay difaac ay ka tahay isha iyo wax la mid a. Maxaa sheekh arrintaa xukunkeedu uu yahay? Waxaa kaloo soo baxay iyaguna, waa su-aasha labaadee, dhalinyar badan oo meelaha maaragtay caweyska ay ku caweynayaan habeenkii iyo maqaaxyaha iyo daawashada ay daawanayaan ciyaaraha iyo wax la mida ay wakhtiyada qaar uu ku dhaafayo jamicii iyo jamaacaadkii uu kaga tegayo, iyagana maxaad ugu nasteexayn lahayd Sheekh Maxamed?
Waxa weeye horta qofku marka uu wax xidhanayo maaha inuu iska xidhow, maaha qof qofka muslimkii maaha qof lagu feegaro dushiisa sida gidaarka loogu feegaroo kale, maaha qof laga dhigto board lagu xayeysiiye wax oo cid waliba ay ku xayeysiin kasto ku xayeysiinayso, xataa hadday doonto xumaan wadaa. Qofka muslimka ay waxyaabaha wuu ka qiimo weyn yahay. Saa daraaddeed ba habboonta markuu dhar iibsanayo qofku, ama hudheedha kala baxa ama meel Isagoo cusubba ha ka iibsada, in horta waxa ku qoran iska eego, haddaanu garanayna cid u dhiibo. Dadka qaarkood baa markaad eegto waxa ku qoran wax fool xun uu yahay. Taas waa baraarujin. Arrinta labaadee dharka shardiga u ahayna waxa weeye inaanu jinsiga kala shabahayn, oo ragguna aanu dharkii dumarka xidhan, dumarkuna aanay xidhan dharkii ragga. Shardiga kale waa u yaallaa waxa weeye inaanu dharkani dharkii gaalada iyo lagu yaqaana iyaga caanka ay ku ahaayeen waa inaanu ahayn. Waxyaabahaase aadaabta dharka kolley ay ka mid yihiin, iyadoo ay fara badan tahay, kuwaas waa ka mid. Waxyaabahan yaree la xidho dadkana waxaa laga yaabaa dhallinyaradu waxay arkayaan qof filim ku jira ama riwaayad ama wax jilaya oo wax xidhan. Wallahi waa lagu ilbaxaabaa laga yaabaa qaarkood inay u qaataan, oo wax kastoo gaalada ay ku arkaan inay u fahmaan inuu yahay wax lagu ilbaxayo, waana wax edabdara ay ku jirto ama caqiide kaleba ka soo jeeda. Waxyaabahan la xidho qaarkood baa la yidhaha qowmuluudkay caan u yihin, ayay calaamad u yihiin. Qaar baa nimankan Hinduuska ee dabcaabudka calaamad u ahoo ay aaminsan yihiin inuu ama isha ka celinayo ama waxyaabo kale iyo cisi lagu helo ama caqiide uu ku lug leeyahay. Marka iska qaado uun maahee, waa inaad ogaataa waxani xagguu ku daba leeyahay. Marka arrimahaasoo dhan inay dhallinyaradu aada uga feejignaadaan oo kuulahan faraha badan iyo baraarugahan iyo waxan la xidhxidhanayo inay ka xoroobaan baa u wanaagsan aynu kula talinaynaa. Markuu caqiide ku daba leeyahayna dee waa arrin khataroo gaalnimo qofkii u saari karta haddii uu ogaado u badrheedho. Arrintan kale la xidhiidha dhallinyarada iyo qaar badan oo ka mid inay cibaadada dayaceen iyo wakhtigoodii, waxaynu u sheegaynaa walaalaheenna daa'irta ah iyo ubadkeenna iyo ehelkeenna intuu qofku adduunkan joogo inuu mudan yahay inuu sahay qaato. Weliba cimriga kiisa ugu qiimaha badanina waa wakhtigu dhallinyaro qofku yahay. Wa shabaabaka qabla haramik wa faraaqaka qabla shuqlik. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa markuu ummadda tilmaamayay wuxuu lahaa shani intaanay kuu imanin shan ka faa'iidayso. Shanta laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ahaa cimriga iyo jaaniska uu qofku hayo iyo wakhtiga dhallinyaronimada, intaan mashquulku kuu iman, ee aanu gabowgu ku imanin, ee aan geeridu ku imanin, waxyaabaa laga faa'iidaysanaya. Markaa qofku intuu horu mari karo ee kayduu dhigi karaa waa kolba siduu uga faa'iidaysta dhallinyaronimadiisa. Waxay leedahay daayarta ha dayicina wakhtigiinna si aydaan marka aa weynaataan uga murmin cimrigiinna. Oo waxaynu aragnaa reer magaalka qaar ka mid ahoo marka la ydhaha hebelow 60 baad maraysaa, 70 xanaaqa. Wuxuu la xanaaqayaa wakhtigii shabaabkii iyo dhallinyaronimadaba ka lumay. Markaasaa wuxuu ku fasira uu garan laaya. Laakiin hadduu qofku dhallinyaronimadii ka faa'iideeyo wakhtinaba aanu dayicin, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba wuu ku farxayaa cimrigiisii. Marka waxaynu leenahay iska dayicina cimrigiina, waa qaaliye, waa wana wakhtigii u qiimaha badnaa cimrigee ka faa'iidaysta. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Maxamed. Su'aalo weli waxaynu ku jirnaa xagga dhalinyarada u badan. Waxaa jira sida saa'ilkani soo qoray dhalinyar sawirka iyo maaragtay isa sawiridda siiba waqtiyada xafladaha aada ugu balaysan oo ku imtixaaman, oo sawiro la iska qaadayo xilliga arooska ama arooska ka hor ama waqtiga meherka, kadibna qofkii Facebooka iyo baraha kale bulshada uu ku faafinayo. Arrintaas Sheekh Maxamed xukunkeedu muxuu yahay? Maxaadse kula talin lahayd? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waalidka oo caaq lagu noqdo xukunkeedu muxuu yahay? Maxaadse kula talin lahayd dhalinyar badan oo xuquuqdii waalidka aada u dayacday oo wakhtigan aynu joogno nool?
Sawirku imika mushkilad badan buu yeeshay oo dadku waxaad moodaa inay ku fitnoobeen ama ku ibtilaysan yihiin, wax walba sawir la geliyey, ilaa dadka qaarkood gaadheen markuu sadaqada dhiibayeen inuu sawir raaciyo oo mobaylka sawir iskaga qaado. Marka arrintaasi waa arrin keeni kartaa waxyaaba uu qofku ka murugoodo inuu ku dhaco adduun iyo aakhiraba. Sawirkana maanta waynu ognahay waxa badana dhex soconaya. Marka sawirkaagu inuu kuu asturnaado mar walba way fiicanta. Haddii aad baahiso mararka qaarkood baa dee la isku nabaa sidaynu aragnay sawirkaaga iyo sawir kale. Marka iyada oo xumaan xumaan looga jeedo ayaa mararka qaarkood sawirkaagii si xun loo isticmaalaya. Marka sawirkaaga inaad baahiso mar walbood sii dayso waxaa ka fiican inuu ku asturnaado si aanad maalin maalmaha ka mida uga murugoonin.
Qofku inuu ama isaga oo qaawan ama waxaan sharcigu ogolayn xaalad ku sugan noocaasa inuu isa sawiraana waa xaaraan. Wixii lifeka ku xaaraan, suuraddii iyo sawirkana waa ku xaaraan. Taasna waynu baraarujin lahayn. Dhalinyarada qaarkood ba xaaskiisiibuu soo bandhigayaa. Mararka qaarkood gabadhaan weli mehersan isagoo ku dhegan buu soo sawirayaa. De waa arrin diin ahaan iyo dhaqan ahaanba qalada oy tay in laga toobad keeno oo qofkuu ka feejignaado. Su-aasha labaad ee ah cuquuqul waalideyn, qofku inuu labada waalid caaq ku noqdo, cidhib xumay leedahay adduunyada iyo aakhiraba. Hadduu qofku waalidkiisa caaq ku noqdo, isagana carruurtiisa caaq ku noqoto. Waa abaalmarin Ilaahay uu qofka ku abaalmarinayo. Xuquuqda qofka lagu leeyahayna waxa kow ah xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa soo raaca xaqa waalidka, siduu Qur-aanku inoo tartiibinayo Suuratul Israa iyo suuradaha kaleba aad ka akhriyi karayso. Ilaahay markuu xaqiisa sheega, ka waalidka ayuu ku xigsiiyaa: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Qur-aanku intaasoo aayadood buu kusoo celinaya xaqa waalidka. Waxaase iyaduna habboon waalidku si uu xaqiisa u helo inuu ubadka baro xuquuqda saaran ee laga doonayo: xaqii Ilaahay, xaqii waalidka, xaqii ehelka, xaqii ummadda, xaqii mucalimka. Markaa kolkuu cashara siiyuu tarbiyad siiyo, Ilahay idamkii waxaa la rajaynayaa ubadkuna inuu jawaab fiican bixiyo. Laakiin hadduu qofku kula dadaalo un cilmiga maadiga ah iyo adduunyo siduu ilmahani usoo shaqayn lahaa, uu ka ilaawo xuquuqdii lagu lahaa diin ahaan iyo tarbiyaddii islaamiga ahayd, wakhti aan wakhti ahayn ayuu waalidka laftiisuna ka murugoonaya. Marka ugu horreynba waxaa la doonayaa khayrka inuu ku maalgeliyo waalidku ubadkiisa, si aa ishiisu ugu faraxdo oo aanu uga murugoonin wakhtiga dambe. Caruurtana xilka saarani kaa weeye. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan su-aasha soo qoray, waxaa jira hablaha qaarkood oo ku cudur daarta marka guur lagala hadlo ama loo soo bandhigo ama cid kufu ah ay helaan inay ku jiraan waxbarasho oo jaamacad iyo waxbarasho kale u socoto, oo sidaa awgeed u diida guurka oo arrintaa ku marmarsiyooda ama shaqo iyo wax lamida maaragtay. Maxaad kula talin lahayd hablaha noocaasa? Su-aasha labaad, waxaa jira dad badanoo waktiga dayaca, weliba xilligan aynu ku jirno runtii oo fasax badan lagu jiro oo xanuunka adduunka wareeriyey uu dadkii fasax badan geliyey. Waxaa jira dad badan oo runtii ama qiila waqaal ha ahaato ama fadhiyo meelo kale la fadhiyo, rag iyo dumar iyo ciroole iyo caruur bale, oo waktigii uu ka lunsan yahay. Dadkaana iyagana maxaad kula talin lahayd waktigan la joogo si ay waktigooda uga faa'iidaystaan? Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Iminka su-aasha waxaa ku jira hablaha oo guurkii dib dhigaya si ay wax u bartaa, iyo wiilashii oo laga yaabo qaarkoodna inay sidaa yihiin. Labadaba nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradii uu qofkii kari karaya xoolo uu ku guursado ha guursado, waa amar. Marka culimadu waxay leeyihiin amarkaasi waajibnimuu keenayaa haddii qofkani adduunku ku guursan lahaana uu haysto, ciddii uu guursan lahaana uu haysto, isla markaana sino ka baqdo, waaba faralba. Markaa wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaadee, taasi waa waajibkaas ayay noqonaysaa. Dadka waalidiinta ah ee aabba iyo hooye ah, iyadana markuu nebigu la hadlaya waxau uhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Markuu idiin yimaado qofaad diintiisa iyo dadnimadiisa raalli ka tihiin oo ku fiican diintii akhlaaqda, u guuriya hablaha. Labada qoloba saasaa loola hadlay. Sidaa daraaddeed xaaladda fitnada uu ka baqayo qofku, casrigan fitnadu way iska badanta, iyadoo qofku sina ku dhaco wax badanoo ugu yeedhayaa jira. Hadduu fitnadaa ka baqayo qofku, waa waajib inuu guursadaa, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado, iyo in loo guuriyaaba. Haddii qofku aanu fitno ka baqaynin oo naftiisa uu ku kalsoon yahay iyo ilaalinteeda, waxaa habboon inuu isku wado waxbarashada iyo guurka. Ismana diidayaan inta badan inay ruuxii dumarka ahayd xaas leedahay waxna baranayso, ama wiilkii xaas leeyahay waxna baranayo. Hadday isu qaban waayaanna wuu dib dhigan karaa qofku guurka ilaa intuu waxbarashadiisa dhammaynayo, mar haddaanu fitno ka baqaynin. Shardigaasunbaa loo xidhayaa. Alxamdulilah, dad badanoo masaariiftooda helayaa jira oo awoodi karaya inay guursadaan, aqoontoodiina wataan. Waa labadaydaba laba khayr oo uu qofku helayo weeye. Wakhtigu waxaa la yidhaha maanta wuxuu u tirsan yahay qofka wax baranaya.
ama wax dhalaya. Waayo markaad 5 sano ka soo wareegto, shan ciyaalaa buu leeyahay ama laba saddex ciyaaluu leeyahay. 5 sano markaad ka soo wareegto, shahaadadii labaad baabuu marayaa, tii digriga ee hore jaamacadda intuu dhameeyey baabuu tii masterka marayaaba. Waxa garan karaya qofkaan waxna dhalaynin waxna baranaynin. Waar goormaad intanoo ciyaalo dhashay, waar goormaad intanoo jaamacadood ka baxday unbaa laga yaabaa inay ka soo hadho. Marka labadaba in laysu waafajiyo daayarta si ay u asturnaadaan ayaynu ku talinaynaa. Wax wanaagsan weeye xukumka sharciguna marka uu waajibayaa waqti ee guurkaasi waa xaaladda aynu soo sheegnay. Su-aasha labaad iyaduna aadka u muhiimka ah ee ah bulshadeennu maanta maadaama shaqooyinkii laga soo fadhiisiiyey dabad iyo gudaba, inay guryihii iska fadhiyaan, wakhtigiina wakhti badanna ay haystaan, dar badanina aanay ka faa'iidaynayn, wax jira weeye runtii. Wakhtigu waa qaali. Wakhtigu markuu ka warramayay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi afarta su'aaloode qofku markuu qabriga ka soo baxo loo dhiibaya labaa wakhtiga ahaa, dhalinyaronimadiisii iyo cimrigiisii. Maxaad ku tegsiisay cimrigaagii? Dhallinyaronimadii maxaad ku tegsiisay? Waa afarta su'aaloode loo dhiibaya labaa wakhtiga ah iyo cimriga ah. Saa daraaddeed waa inaad dib u noqotaa oad xisaabtantaa, siduu Cumar ibnu Khadaab allaha ka raali noqdee taladiisa ku bixiyey: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaan aakhire laydin xisaabin horta ifkaysa sii xisaabiya si aad u guulaysan karto. 24 saacadood baynu haysanaa, ama guri joog ama bannaan joog. Bal hadda waxaad eegtaa 24kii maxaad ku qabatay, inteebaad naftaada siisay, inteebaad ehelka siisay, inteebaad diinta siisay, inteebaad danaha caamkaa siisay. Wakhtigii baanad kala xisaabisaa. Haddaad 6 saacadood huruday, lixna raaxaysatay, 12ka soo hadhay sideed yeelaysa? Madig iyo damtaa iyo qaylo iyo riwaayad iyo bilaamacnaad ku jiraysa? Miyaanu Ilaahay ku eegayn? Miyaan la isku soo noqonayn? Miyaan wax lagaa qoraynin? 12kaa saacadood qofku waa inuu idhaahdaa bal hadda aynu waxbarasho mid diineed iyo mid duunyaba halkana lasoo dhigo, aan kala faa'iidaysanno, da'yarta loo faa'iideeyo, fursadda loo helay carruurta ee hore aan loogu heli jirin looga faa'iideeyo, aqoon iyo aadaab iyo diin iyo dunyo intaba. Marka wakhtiga xayaatulmuslimi kulluhaa mubarmaja, qofka muslimkaa noloshiisu way wada habaysantay, wax cabath iyo ciyaar ma leh. Wuxuu ogyahay caalamkan markuu yimi inaan ciyaar loo keenin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Ilaahay baa wuxu uhi ma waxaa moodaysaan inaannu idiin abuurnay xikmad la'aan? Xikmad la'aani ma jirto. Marka wakhtigaa faraha badana aynu helay, dhinac kolkaad ka eegto shaqada lagaa soo joojiye fadhiguun ha eegine, camal saalixa uga faa'idayso, cilmiga uga faa'idayso, cibaadada uga faa'idayso, si aad kor ugu socoto maalin walba wax ku kordhaan. Baraarujintaynu samaynaynaa waa taas weeye. Marka jadwal ha la sameeya, halkaa lagu dhajiyo. Saacadahaasi waa saacadihii Ilaahay, waa saacadihii wax la baranayey, waa saacadihii carruurta loo faa'iidaynayey, waa saacadihii la nasanayey. Saasaa loogu qaybin doonaa. Marka alla waxaan ka rajaynayaa inuu adduun iyo aakhiraba sida sawaabkuu ku jiro ina waafajiyo, nolosheennana uu ka dhiga mid sacaado leh oo macaan oo aynu ku faraxnay inuu Ilaahay ka dhigo. Nafteenna iyo ehelkeenna iyo ubadkeenna iyo ummaddeenna islaamka o dhanna Ilaahay dhibka wareegaya faraha badan inuu inaga dulqaado oo inaga badbaadiyo. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin dhegaysigaas iyo wixii aynu kala faa'iidaysanay. Waxaanaanu idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in noo soo ducaysaan, annana waanu idiin soo ducayn. Wa ducaau alghaa'ibi cala alghaa'ibi mustajaab. Labada qofe kala maqan markay isu duceeyaanna waa la isu aqbalaa, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.